Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u ballansanayn inaan biloawno kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan, kulu xadiisin fi halaati khisaalin. Kitaabkeena 40-ka xadiid, xadiid walban uu ka hadlayo saddex arrimood. Kitaabkan waxaa ka horeeyey kitaab kale ayaa ka horeeyey aan soo qaadanay oo ahaa Arbacuuna Xadiisan, kulu xadiisin fi khaslatayn, 40 xadiid, xadiid walban uu ka hadlayo laba arrimood. Kan waa isaga sidoo kale waa 40 xadiid weeye, xadiid walban wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Waa qeybtiisa labaad weeye. Labada kitaab waxaa qoray Doctor Saalix Asadlaan ayaa qoray. Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo maalinta aakhiro. Marka caawa kitaabkaas ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Xadiidkeena koowaad wuxuu yihi alxadiidu alawal. Xadiidkeena koowaad wuxuu ka hadlayaa, xadiidka koowaad, altaxdiiru min sifaati almunaafiqiin, digid ama iska ilaalin ama ka fogaasho laga fogaanayo munaafiqiinta sifooyinkooda, tilmaamahooda, astaamahooda in laga fogaado. Qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo iska jiro dadka munaafiqiinta, tilmaamaha ay leeyihiin, sifaadka ay leeyihiin, dhaqanka ay leeyihiin, inuu iska ilaaliyo, maadaama qof mu'min uu yahay, qof muslim uu yahay. Alxadiidu alawal, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa ah calaamadiisa iyo astaantiisa iyo sifaadkiisa, halaathun, saddex weeye. Idaa xadatha, markuu waramayo, uu sheekeynayo, kadaba, wuu been sheegaa, been buu yani uu ku sheekeya ama uu ku waramaa. Wa idaa wacada, markuu wax uu ballan qaadana, akhlafa, wuu ka baxaa ballanka. Wa idaa tumina, markii la aaminana, khaana, wuu khiyaanaa, oo ballan oo wixii lagu ammaanaystay ma guto, wuu khiyaanaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray, waa muttafaq weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, maxaa dhihi jiray, saddex arrimood ama saddex dhaqan aada u qaabdaran ayuu ka hadlayaa. Saddexdaas dhaqan waxaa iska leh dadka munaafiqiinta ayaa iska leh. Waa dhaqankooda, waa tilmaamahooda, waa sifaadkooda weeye, oo la doonayo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo sifaadkaas iyo dhaqankaas xun inuu iska ilaaliyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta ah ama qofka munaafiqa astaantiisa oo dhaqankiisa oo lagu garanayo ama sumadiisa waa saddex weeye. Saddexda way ka badan yihiin, laakiin xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay saddex yihiin. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: idaa xadatha kadaba. Qofka munaafiqa markuu sheekeynayo been buu ku sheekeeyaa, yacni run ma yaqaano. Dhaqankiisa iyo sifadiis waxaa ka mid ah inuu been sheegay, inuu yahay mid beenlow ah oon runba aan aqoonin. Marka sifadii ugu horreysa waxay tahay, hadduuba uu sheekeynayo oo uu waramayo, been ayuu ku warama, uu ka sheekeeyaa. Wa idaa wacada, markuu ballan qaado, yaboh uu qaadana, ballankii kama soo baxo, wuu buriyaa. Akhlafa, ballankii wuu ka baxaa. Shay markii lala ballamo ama shay uu ballan qaado, shaygii la rabo inuu sidii uu ku keeno, ballantii wuu ka baxaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana oo shay lagu aamiino oo ammaano loo dhiibtana, khaana, wuu khiyaamaa, khiyaano ayuu ku sameeyaa, ammaanadii wixii ma ilaaliyo. Ilaahayna in badan buu qur-aankiisu nagu sheegayaa: in Allaha ya'murukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha. Qofka mu'minkana ammaanada wuu gutaa, wuu ilaaliyaa, runta ayuu ku dadaalaa, hadduu ballan qaadana ballanku wuu ka soo baxaa. Laakiin qofka munaafiqa waxaas ma yaqaano. Marka dhaqankan iyo sifaadkan iyo tilmaamahan waxaa iska leh dadka munaafiqiinta ayaa iska leh, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu noo sheegayo inaan iska ilaalino. Munaafiqnimadan oo xadiidkan uu sheegayona, nifaaq laba ayuu kala yahay. Nifaaqa mid waa camali, midna waa ictiqaadi wey. Midka camaliga hadda kan laga hadlayo waa camali wey. Mid waa ictiqaadi, oo qofka yani inuu gaalnimo uu qarsado oo muslimnimo uu muujisto, waa ictiqaadi, waa waxyaalaha uu ictiqaadsan yahay qofkaas, diintan waa looga baxaa. Amaa camali waxaa la yihahdaa waa sifaadka ay leeyihiin, tilmaamo ay leeyihiin, yani qof muslim wuu ku dhici karaa, qofka hadda been wuu sheegi karaa. Beenta waxaa iska leh Dadka munaafiqiinta waa tilmaamahooda iyo astaamahooda iyo ballanka laga baxaba. Laakiin waxaad arkaysaa qof muslim ah oo beenna sheegayo oo maxaa la jira ballanta ka baxaayo, sidoo kale haddii wax lagu ammaanaystana oo khiyaanaya, sida maanta ay jirtaba. Qofkaas marka ma munaafiq ba oo diinta ka baxay? Maya, oo wuxuu ku dhacay dhaqan munaafiqnimo ayuu ku dhacay mooye, qofkaas munaafiq ma ahan. Marka munaafiqnimada labay kala tahay. Midna waa ictiqaadi, oo qofka inuu qalbigiisa uu ku qarsado gaalnimo, islaamnimo uu muujisto, waa nifaaqii weynaa wey, kaas diinta waa looga baxaya. Ama dhaqankooda qofka muslimka wuu ku dhici karaa. Marka dhaqankooda qofku ku dhaco munaafiq ma ahan, laakiin sifaad iyo dhaqan munaafiq ayuu ku dhaqmaya oo la doonaya inuu iska ilaaliyo. Markaan iska ilaalino, runtan aan ku dadaalno. Ilaahi subxaanahu watacaala runta wuu jecel yahay, dadkana way kugu jeclaanayaan. Ballankan aan ilaalino, haddii waxna nagu ammaanaystana ammaanada aan ilaalino. Ilaahi subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo. Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa man yudaacifu lahum alajru maratayni, dadka loo lalaabayo ajirkooda laba jeer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, dad baa waxaa jiro markay hal camal ay qabtaan ama wanaag ay qabtaan ama samafal ay qabtaan ajirkooda laba jeer la siinayo. Dadkaas ayuu ka hadlaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: halaahatun, saddex, lahum waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir ayaa u sugnaaday. Saddex dadka ka mid ah oo tilmaamo soo socda laga helay waxay leeyihiin ajirkooda laba ajir ayay leeyihiin. Midka koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulu, nin weey oo min ahlilkitaabi, dadka ahlulkitaabka ka mid ah, yahuud ama nasaara oo ka mid ah, kaasoo haddana aamana, rumeeyey, binabiyihi, nebigiisa, nebigii loo soo diray ayuu rumeeyey. Wa aamana, sidoo kale wuu rumeeyey, bimuxamadin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu rumeeyey. Midka koowaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay wuxuu leeyahay waa rajulu min ahli lkitaab, waa qof reer ahlulkitaab ah. Ahlulkitaabna waxaa la yidhahdaa waa yahuud ama nasaarada weeye. Dadka yahuud iyo nasaarada waxaa loo yaqaana ahlulkitaab baa loo yaqaanaa. Marka qof reer ahlulkitaab ama yahuud ha ahaado ama nasaara ha ahaado oo rumeeyey nebigii loo soo diray, nabigi loo soo diray, ama Nabi Muuse ha ahaado calayhi salaatu wasalaam ama Nabi Ciise ha ahaado calayhi salaatu wasalaam, nabigii loo soo diray wuu rumeeyey, wuu aaminay in Ilaahay uu soo diray, uu nebi yahay u rumeeyey. Haddana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saarayn haddana wuu rumeeyey. Ninkaas laba jeer ayuu rumeeyey. Nabi Maxamedna wuu rumeeyey, nebigii loo soo dirayna wuu rumeeyey. Ninkaas wuxuu leeyahay ajirkiisa laba jeer ayuu leeyahay, oo nabigii horey loo soo diray oo nabigiisa uu rumeeyeyna ajirkiisa ayuu leeyahay. Nabi Maxamed oo gadaashan imaaday haddana uu rumeeyeyna ajir labaad ayuu leeyahay. Marka laba ajir ayuu leeyahay. Kan labaad wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: walcabdu, iyo addoon wey, almabluuku, oo la milkiyey oo la hantay, idaa addaa, markuu guto, xaqa Allaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa, iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo sayidkiisa xaqiisa markuu guto, kaasna asna waxaa la siinaya ajirkiisa laba jeer ayaa la siinaya. Midka saddexaad nabiga aleyhi, midka labaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya wuxuu yahay waa qof addoon ah. Qofkan addoon wuxuu ku noqon karaa asigoo gaal ahaa in dagaal uu dhaco oo jihaad uu dhaco oo markaas muslimiinta ay soo qabsadaan, ay soo qafaashaan. Markaas wuxuu noqonayaa addoon ayuu noqonaya qofkaas gaalka ahaa, si kale qofka kuma noqon kara. Marka qof addoon ah oo jihaad lagu soo qabtay, kaas oo kale markuu guto xaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa, Ilaahay xaq buu ku leeyahay, waxbuu ku waajibiyey, waxbuu ku farad yeelay, soo mahan? Xaqii Ilaahay markuu guto, sidoo kale xaqii sayidkiisa uu guto, oo qofkan waa addoon, waa qof la leeyahay, sayid buu leeyahay, qof yani addoon u yahay, qofku yani addoon uu yahayna xaqiisana markuu guto wuxuu leeyahay laba ajar ayuu leeyahay. Xaqiga Ilaahayna wuu gutay, xaqii sayidkiisana wuu gutay, marka laba ajar ayuu leeyahay. Midka saddexaad wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: warajulun, waa nin wey, kaanad ay u sugnaatay, lahu asiga, amatun, addoon, qof dumar ah oo addoon ah ayuu leeyahay.
Fa addabahaa, markaasuu tarbiyeeyey. Fa axsana, wuu wanaajiyey, ta'diibahaa, tarbiyadeedan wuu wanaajiyey. Wa callamahaa, wuu baray. Fa axsana, wuu wanaajiyey, tacliimahaa, baritaankeedan wuu wanaajiyey. Huma intaas kadib actaqahaa, wuu xoreeyey. Wuxuu ku yidhi xur baa tahay. Kooda wuu tarbiyeeyey, diinka islaamka ayuu baray, kadib wuxuu yidhi xur ayaa tahay, orod. Fatasawajaha, markaas ayuu guursaday haddana. Falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas asigana ajraani, laba ajir ayuu u sugnaaday. Midka saddexaad oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay wuxuu yahay, qofba wuxuu leeyahay qof dumar ah oo addoon ah oo jihaad uu kusoo qabsaday ama la siiyeyba oo jihaad lagu soo qabtay. Qoftii dumarka ahayd wuxuu sameeyey marka kood wuu tarbiyeeyey, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda ayuu horta si fiican u tarbiyeeyey, si wanaagsan ayuu u tarbiyeeyey. Intaas kadib haddana wuxuu baray diinka islaamka ayuu baray, shareecadii, wixii waajibaad ah, wixii laga reebay, wixii la amray ayuu baray. Haddana intaas kadib haddana xur ayuu ka dhigay, wuxuu yihi xur baa tahay. Haddana wuu guursaday, marwo ayuu ka dhigay, haddana wuu guursaday, reer ayuu u yeelay, wuu masruufaya, wuu ka warqabaa. Qofkaas waxyaalo badan buu sameeyey. Qofkaasna wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba jeer ayuu leeyahay ajirkiisa. Marka saddexdan qof waxay ku muteysteen wuxuu yahay shayga ugu weyn, ugu muhiimsan ay ku muteysteen waa dulqaadkooda iyo sabirkooda wey. Midka koowaad waa ninka ahlulkitaabka ah, wuxuu ku sabray diinkii iyo nebigii loo soo diray ayuu ku sabray. Nebi ayaa loo soo diray, nebigii ayuu rumeeyey, diinka islaamka ayuu qaatay, wuu ku sabray. Haddana mar labaad markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la soo dirayna, haddana diinka islaamka ayuu qaatay, haddana Nabi Maxamed ayuu rumeeyey, haddana wuu ku sabray, ayadoo shubahaad ay jirto, gaalnimo ay jirto, fisqi uu jiro, yacni qofka shahwadiisa uu rici karo. Shahwadii waxay dhahay intuu iska fogeeyey ayuu diinka islaamkii ku sabray oo ku dulqaatay oo nabi loo soo dir uu rumeynayo. Marka sabirkiisa iyo dulqaadkiisa ayuu ku gaaray. Midka labaadna waa isagana addoonka, sidoo kale waa sabir iyo dulqaad wey. Qofku markuu addoon uu yahay, sayidkiis waxyaalo badan buu ugu baahan yahay. Marka koowaad oo xaqi ilaah ayuu gudanaya. Xaqi ilahay qofki inuu guto ma fududo, shay fudud ma ahan. Dadka xorta ah oo Ilaahay xor ka dhigay baa xaqa Ilaahay guta laga kari la-yahay. Asigoo addoon ah ayuu wuxuu gudanayaa Ilaahay xaqi ku lahaa ayuu gudanaya. Marka koowaad xaqi sayidkiisa ayuu gudanaya, waa dulqaad iyo sabir weeye. Asigana ajarkiis laba jeer ayuu leeyahay. Midka saddexaadna waa qof addoon ayuu leeyahay, waa qof dumar ah. Dumarka yani gabadha aad dhashay, xaaskaada, caruurtaada unbaa tabar loo helin, yani si bay u dhib badan yihiin. Haddana qof aadan dhalin oo qof kale ah, haddana addoon ah, inaad yani tarbiyeyso, diinka aad barto, yani wax walba aad u sameyso, haddana aad xureyso, haddana aada guursato, yani marwo aad ka dhigto, intaas dhan waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabir iyo adkeysi u baahan tahay. Ninkan asna saasuu ku adkeystay oo ku sabray oo wanaagas uu sameeyey, ajirkiisana laba jeer ayaa la siiyey. Marka waa shay aada u qaalisan waay. Marka mar walba inaan diinka islaamka yani inaan isku dayno inaan wax soo kordhino, dadka wax u tarno, wax u faa-iideyno, aan haddana u dulqaadano Ilaahi subxaana watacaala si ajirkeena uu noo siiya. Marka Ilaahi subxaana wataala hanaga dhigo kuwa diinka ku sabro, ajirkooda loo buuxiy maalinta aakhira, Allah naga dhigo. Alxadiidu athalith, xadiidkeena saddexaad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dadka laga aqbalayo ducadooda iyo baryadooda. Dadba waxaa jiro Ilaahi subxaanahu watacaala markii ay baryaan, ay tuugaan, Ilaah uu ka ajiibayo ayaa jiro. Marka dadkaas ayuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: halaathu dacwaatin, saddex duco iyo saddex baryo, mustajaabaatun, waa kuwa la ajiibaayo, laa shaka, wax shaki ahna, fiihina, dhexdooda ma ahaanin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex baryo iyo saddex duco oo Ilaahay la baryo, Ilaahay yacni la tuugo, Ilaahay wuu ajiibaya, wax shakana kuma jiro dhexdooda. Qofka markuu baryo oo Ilaahay uu tuugo, horey ayaa laga ajiibaya. Midda koowaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey baryadiis iyo dacwadiis iyo tuugmadiis. Ilaahay markuu tuugo, qof baa la dulmiyey, waxbaa laga sameeyey, waa la dulmiyey, qofkaas Ilaahay hadduu tuugo, Ilahay wuu ka ajiibaya baryadiisa. Midka labaad nahay wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka ah oo safarka ku jiro baryadiis iyo dacwadiisana waa la ajiibaya.
Wa dacwatu lwaalidi, iyo waalidka baridiisa iyo tuugmadiisa, calaa waladihi, oo caruurtiisa iyo wiilkiisa u tuugayana waa laga aqbalaya. Marka waa saddex duco weeye, ama saddex dad oo saddex ashkhaas oo duco haddii Ilaahay ay baryaan laga ajiibayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay baryada labana way noqotaa, baryadana tuugmo way noqotaa, qofkan Ilaahay in loo tuugo. Sidoo kale baryada waxay noqotaa habaarna way noqotaa, qofkan inuu qofku uu habaarayo. Midka koowaad wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo baryadiisa. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam laysa baynaha wa bayna Allah xijaabun, baryadiisa iyo dacwadiisa asi Ilaahay yani wax xijaab uma dhexeeyo, waa laga aqbalaya. Qofka madluumka ah qofkuu dulmiyay hadduu habaaro horey ayaa laga aqbalaya. Sidoo kalena hadduu adigu uu kuu tuugo, tusaale ahaan qof baa la dulmiyey, dulmaa laga sameeyey, waa qof madluuma, markaasaad u gargaartay, dulmiga aad ka dulqaatay. Qof baa dulmanayo, xoolihiisa usoo dhicisay, yacni dulmi aad ka dulqaatay, waad u gargaartay, garabkiisa aad gashay. Markaasuu Ilaah uu ku baro, Ilaahayow qofkan waa la i dulminayo, wuu ii gargaaray, xaqii iisoo dhiciyey, Ilaahayow qofka muraadkiisa u sahel. Qofkaas ducadiisa horey laga aqbalaya, yani waa maqbuul wey. Hadduu xabaarana sidoo kalena waa maqbuul. Qofkii dulmiyey hadduu xabaar uu yirahdo ilah ninkan wuu i dulmiyey, ilahu xaqii iga qaat hadduu yirahdana ayadana waa la aqbalaya. Marka labada way noqon kartaa dacwada inuu qofku u barinayo, Ilaahay u tuugaayo wanaag in la siiyo, iyo inuu xabaara way noqotaa. Wa dacwat lmusaafir, iyo qofka musaafirka baryadiisa iyo tuugmadiisa, labadana way noqotaa iyadan. Qofka musaafir ah, musaafir hadduu ku duceeyo oo aad tidhaahda ii ducey, oo Ilaahay uu kuu baryo, asigana waa laga aqbalaya ducadiisa. Sidoo kale hadduu ku xabaaro qof oo musaafir ah oo meel u socda ayaa dulmisay, lacagtaasaad ka qaadatay, waad khayaantay, waxbaad u geysatay, waxbaad yani ka sameysay, asigana hadduu Ilaahay uu kuu baryan uu ku habaaran, asna waa laga aqbalaya. Midka saddexaad wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wa dacwat lwaalidi calaa waladihi, qofka waalidka aabbaha markuu u duceynayo yani caruurtiisa, wiilkiisa, gabadhiisa markuu u duceynayo ama uu habaarayo, haddii waalidkaada baari aad u tahay, samafaleys, wanaag aad u sameyneys, uu kuu tuugo Ilaahay ducada waa laga ajiibaya, wanaaggii iyo wixii uu kuu baryay waa lagu siinaya. Hadduu ku habaarana sidoo kalena waa laga aqbalaya. Marka saddexdan qof aan ka faa'iideysano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noo baryaan, ma ahaan inay na habaaramaan, habaarkooda aan iska ilaalino. Qofka la dulmiyey, qofka musaafirka ah iyo waalidka aan iska ilaalino habaarkooda, mar walba aan ka dalbano inay noo duceeyaan. Haddaa aragto qof la dulmiyey, u gargaar, qalbiga u deji, yani xitaa ugu yaraan qalbigiis u deji, waxaad tidhahdaa Ilaahay ii baryo, ducada waa laga aqbalaya, ka faa'iideyso. Qofka musaafirkana aada aragtaba Ilaahay ii tuugdha, asna waa laga aqbalaya. Waalidkaagana Ilaahay ii bari dheh, hadday arrimaha adduunya ay kuga adkaadaan, waxay sii kaa noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu tuugaan, waa laga aqbalaya. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Alxadiidu araabic, xadiidkan afraad ayaan soo gaarnay kitaabkan Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan la hadli doonin maalinta aakharo, mana la hadli doono, il naxariisna kuma fiirin doono, Ilaahay mana dahiri doono. Waxaana u sugnaaday saddexdan qof xadiidka uu sheegi doono cadaab aada u kulol ayaa u sugnaaday. Can Abi Dari Alghafaariyi radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: halaahatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama hadlaayo, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro Ilaahay lama hadlaayo, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma fiirinayo, il naxariisa kuma fiirinayo, walaa yusakiihim, mana tahirayo oo mana nadiifinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walahum, waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, aliimun, oo wax xanuujiyo, cadaab gubo oo xanuujiyo ayaa u sugnaaday. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dhar oo xadiidka warinayo, faqara'ahaa, wuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, halaatha miraarin, saddex jeer ayuu ku celceliyey xadiidkan ama intaan hore. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu ku celceliyey: halaahatun laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex jeer ayuu ku celceliyey. Qaala Abu Dhar, wuxuu yihi marka: khaabuu, way hoogeen oo way halaagsameen, wa khasiruu, haddana way khasaareen.
Man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahi, kuwaan yaa waaye? Yay ahaayeen kuwaan khasaaray oo hoogay? Yay ahaayeen kuwaan? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka koowaad almusbilu, waa qofka jiido hoos guntigiisa ama surwaalkiisa ama qamiiskiisa ama maxaa lihi jiray macawiistiisa, wax walba hoos lagu xirto, qofka jiido hoos guntigiisa, qofkaas wey midka koowaad. Midka labaad oo walmanaanu, waa midka galadaysiga badan, dadka yacni ku galadaysta, waxaanaan ku siiyey, kan baan ku siiyey, kaanaan kuu sameeyey, waxaanaan kuu qabtay, waxaanaan saanaan ku yeelay. Yacni shay ma sameeyo ilaa dadka wuu ku galadaysta, wuu sheeg sheegaa wuxuu u qabtay, samafalkii wanaaggii u qabtay wuu sheeg sheegaa. Kan saddexaad wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, walmunfiq, waa midka bixinaya silcatahu, badeecadiisa, bilxalafi alkaadibi, dhaar been ah ayuu ku bixinaya. Badeeca ayuu leeyahay, dukaan ayuu leeyahay, yani waxbuu waa qof ganacsada ah. Wixii uu ku ganacsanayay maanta dhan wuu dhaaranaya. Wuxuu ku dhaaranaya waa been wey. Sheyganba wuxuu kusoo gaday yani lacag aada u yar ayuu kusoo gaday, markaas wuxuu rabaa lacag badan inuu saarto. Wuxuu ku dhaaranaya inuu lacag badan uu kusoo bixiyay. Uu leeyahay, wallaahi bilaahi, intaasuu igu fadhiya, intaasaan kusoo gaday, intaas. Yani dadka wuxuu ugu dhaaranayaa ama dhaarta beenta wuxuu ku darayaa in yani munfiq wey, inuu badeecadiis uu ku bixiyo, ay u socoto oo dadka uu ka iibiyo ayuu dhaar been ugu dhaaranaya. Saddexdaas qof wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa yukalimuhum Allah, ilaahay ma fiirinayo. Laa yukalimuhum Allah, ilaahay lama hadlaayo. Walaa yanduru ilayhim, ilaahay ma fiirinayo, il naxariis ah kuma fiirinayo. Haddii lala hadlayo xitaa hadal naxariis, hadal dabacsan lagula hadli maayo. Hadal yani qalafsan, hadal yani maxaa qalbiga ka jibanayo ayaa lagula hadlaya. Haddii la fiirinayo, Ilaahi subxaanahu watacaala il naxariisa kuma fiirinayo. Walaa yuzakiihim, ilaahay mana dahiraayo. Dadka mu'miniinta Ilaahi subxaanahu watacaala, muslimiinta, waa la dahiraa, waa la nadiifiyaa. Yani qof maanta dembi aan sameyn ma jiro, qof walba dembi ayuu sameeyey, macaasi ayuu sameeyey, laakiin Ilaahay naxariistiisa dembiga dadka wuu ka dhaqaya, wuu ka nadiifinaya muslimiinta iyo mu'miniinta. Markaasuu jannada uu geenaya, galo ayuu leeyahay. Waayo jannada qof dembi xambaarsan ma galo. Qofka markii laga dhaqo, la nadiifiyo, ama Ilaahay ha ka dhaafo ama si kale ha loogu nadiifiyo, dembi waa laga nadiifinaya. Laakiin saddexdan qof dembi laga nadiifin maayo. Dembi haddii laga nadiifinayn, macnaheedu waxay tahay naarta ayay galayaan wey. Waana lasii cadeeyo, walahum cadaabun aliim baa layidhi, cadaab aada u kul ayaa u sugnaaday. Saddex jeer ayuuna ku celceliyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa in arrin aada u qaabdaran ay tahay, in la iska ilaaliyo, yani laga fogaado ay tahay. Abudar wuxuu yihi, kuwaas way khasaareen, rasuulka Ilaahi yay ahaayeen? Waa kuwa khasaaray, haddana waa kuwa hoogay wey. Nabigu wuxuu yihi, almusbilu waa qofka hoos guntiga jiiday wey, surwaalkiisa yani ma gaabiyo. Qofka waxaa raba, sunnada waxay tahay canqowga wixii ka horeeyay inuu dharkiisa uu joogo ka koreeyo, canqowga inuu ka kormariyaa la rabaa, yani dharkiisa hoos guntigiisa. Laakiin anqow inuu ka hoos mariyo, uu jiido, lama ogolo. Waa musbil wey qof, waa qof dharkiisa jiidaa. Inta badan wuxuu ka ahaanayaa kibir, qofki inuu kibir xaray, kibir uu sameynayo. Qofkaas oo kale aakhira naarta ayuu galaya, nabigana noo sheegayo. Walmanaan, kan galadaysiga badan, dadka wax ku galadaysta, waxaanaan kuu sameey, kanaan kuu sameey, wanaaga uu sameey ilaah dartiis uma sameey, dadka uu ku galadaystaa. Iyo walmunfiqu silcatahu bilxalafi alkaadib, qofka yani badeecadiisa ku socodsiinayo, uu ku gadayo, uu ku bixinayo dhaar been ah. Marka saddexdaas way nagu badan tahay dhalinyaradeena maanta. Boqolkiiba waxaad u maleysaa 90 inay dharka ay jiidayaan, yani hoos guntiga dhulka uu jiidaayo, wasaqda uu jiidaayo. Qofka dumarka waxaa la ogol yahay inay yani ay qariso lugaheeda, laakiin qofka ragga ah waa anqu inuu ka sarmariyo wey. Sidoo kale galadaysigna wuu nagu badan yahay, waxaanaan kuu sameeyey, kanaan kuu sameeyey. Walmunfiqa, dhaarta oo badeecada lagu dhaartan iska dhaaftaas. Taas waxaa weye dadka dhanba waa sameeyaanba, ilaa man raxima rabbi, in yar oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka badbaadiy mooye. Inta badan waxaa weye qof walba wuu kuu dhaaranaya, adigoo ii dhaara aadan dhihin, waxaana aadan weydi, wuxuu ku leeyahay, wallahi intaasay iiga joogtaa, afkiisaaba la qabsadaba. Markaan iska ilaalino, waa saddex dhaqan aada u qaabdaran weeye, cadaab Rabbi subxaana wa tacaala lagu mutoosinayo. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga fogeeyo. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkeena shanaad kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan ayaan soo gaarnay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dulmiga in la iska ilaaliyo.
In addoommada la dulmiyo, muslimiinta la dulmiyo, Ilaahay khalqigiisa in la dulmiyo, in la iska ilaaliyo, waayo dulmiga aad buu u qaab daran yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi. Xadiidkan waa xadiid alqudsi wey. Nabiga wuxuu ka warinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka warinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: halaahatun, saddex, ana anigu khasmuhum, waa midka la dooday wey, yowma alqiyaamati, maalinta aakharo. Saddex aniga ayaa la doodayo maalinta aakharo. Hadduu Ilaahay uu kula doodana, dee Ilaahay wuu kaa guuleysanaya, wuu kaa garhelaya, taasna waa shaki la-aan weeye. Midka koowaad wuxuu yahay rajulun, waa nin weeye, uctiya, la siiyey, bi, aniga sababteyda ballan lagu siiyey, axdi lagu siiyey, huma intaas kadib khadara, ballantii ka baxay oo fulin weeye. Midka koowaad wuxuu leeyahay xadiidkan waa qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax lagu siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa wax lagu siiyey, oo dhaartiisa wax lagu siiyey, kadib haddana uu ka baxay. Tusaale ahaan, qofbaa ballan buu qaadayaa. Ballanta markuu qaadayo, Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahan ku dhaartay, waxaas waxaas, wallahi waan sameynayaa, ballan wey, waan kuu sameynayaa. Tusaale ahaan, waxbaa loo deemiyey, lacag baa la deemiyey ama shay baa yani uu ballan qaadaya. Ballanta uu qaaday wuxuu ku dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahan ku dhaartay, waxaas waan sameynaya maalinkaasi maalinkaas, ama yani ballan buu qaadaya. Wuxuu ku qaadaya Ilaahay magaciisa iyo dhaartiisa. Huma khadara, intaas kadib haddana wuu ka baxaya. Midkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doodaya maalinta aakharo. Wa rajulun, iyo nin weeye, baaca, iibiyey oo gaday, xuran, qof xor ah, addoon ma ahan, qof xor ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xor ka dhigay ayuu iibanaya, ayuu gadanaya. Huma intaas kadib akala, cunay, thamanahu, lacagtiisa, lacagta uu kasoo iibiyey ayuu cunaya haddana. Kaasna Ilaahay ayaa la doodaya maalinta aakharo. Wa rajulun, iyo nin weeye, ista'jara, yani ijaartay, ajiiran, qof yani shaqaala ah, qof shaqaale ayuu shaqaalaystiyey. Istajara, wuu shaqaalaystiyey, ajiiran, qof yani shaqaale ah. Fastawfa, markuusoo ka oofsaday oo ka buuxsaday, minhu, kaas xaggiisa, yani shaqo ayuu u dhiibtay, shaqadii ayuu ka dhamaystiray, ayuu ka buuxsaday. Walam yuctihi, ma uusan siinin, ajrahu, ajirkiisana ma siinin. Midka saddexaad wuxuu yahay waa qof wey, qof buu shaqaale ka dhigtay inuu u shaqeeyo, shaqo uu u qabto. Shaqadii wuu u qabtay, wuu u dhamaystiray, wuu u buuxiyey, wuu u sameeyey, qofkii wuu fiirsaday. Markii loo sameeyey oo shaqadii loo dhamay, maxaa la doonaya? Inuu lacagta qofka uu siiyo, qofka shaqaalaha inuu lacagtiis la siiyo weyo, ila wuu shaqaystee. Walam yuctihi ajrahu, ajirkiisa muusan siina oo wuu u diiday. Kaasna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa la doodayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya marka saddex arrimood ayuu noo sheegaya. Saddexda arrimoodna waxaa sabab iyo asaas u ah addoommada Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la dulmiyo oo dulma laga galo. Waayo Ilaahay dulmiga xaaraan buu ka yiri. Wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ha isdulmina, dulmiga nafsadee waan ka xaaraantinimeeyey, idinkan dhexdiina xaaraan ayaan ka dhigay oo ha isdulmina. Marka Ilaahay dulmiga ma ogolo. Ilaahay asigoo addoomadan abuuray, khalqay, oo wax walba uu ku samaysan karo, cid la xisaabtamaysa, cid u qabsan karta aysan jirin, baa addoommadiis inuu dulmiyo, nafsadiisa inuu wax dulmiyo xaaraan uu ka yeelay. Addoommadan wuxuu yidhi: ha isdulmina. Marka dulmiga addoommada la dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Qofkaas mar haddii la qabtana way u dhammaatay wey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun wey. Dadka dhaalimiinta Ilahi subxaanahu wa tacaala marna ma dhaafo. Marka wuxuu noo sheegay xadiidkan saddex qof oo dulma sameysay. Midka ko wuxuu yahay rajulun uctiya bi huma gadara, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiis wax lagu amaaneystay. Ballan buu qaaday, dad buu ballan ka qaaday, Ilaahay uu ku dhaaranaya, Ilaahay dartiisa lagu aamiinay, markaasuu haddana dadka khiyaamaya. Walba hadduu dhihi lahay war waxaan idin keenaya, uusan dhaaran lahayn oo Ilaahay sababtiisa aan lagu siin lahayn, haa. Laakiin qof markuu dhaarto, Ilaahay uu ku dhaarto, waxaa la leeyahy: Ilaah maad ku dhaaratay? Haa, hoo, Ilahay dartiisa aan kugu sii maadaama aad ku dhaaratay. Macnaa Ilahay hadduu qofku uu ku dhaarto waa inuu wax dhiibi wey. Manaa cadamadii Ilaahay subxaanahu wataala ayuu ogyahay. Qofka mu'minkan hadduu dhaartan waa la aaminaya. Marka wax intii Ilaahay uu ku dhaartay, Ilaahay sababtiis lagu siiy, ayuu dadku ku khiyaanaya.
Ilaahay magaciisa weynaa ayuu dadka ku khiyaanaya. Kaas oo kale wuxuu leeya Ilahay aniga alla dooda maalinta aakhiro. Iyo qof wuxuu gadanaya qof xor ah, qof Ilaahay xor ka dhigay, addoon uusan ahayn ba intuu gato uu dulmiyo buu lacagtii haddana cunaya. Qofkii marka koowaad xornimadiisu ka qaadaya, dulma dad inuu adeego, yani dhibaato fara badan ayuu maraya qofkaas. Waxaa laga yaaba adduunka intuu joogo inuu qofkaas addoon ahaado, maanta dhan dulma uu ku jiro, adduunyadiis dhanba intuu joogay adduunka inuu dulma uu ku dhameysto. Waayo qofka mar hadduu oo isagoo xor ah addoon laga dhigo, siduu haddana xornimo uga soo noqdo dee waqti u baahan tahay. Marka qofkaas oo kale oo dadka dulminayan, Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa la dooday. Midka saddexaad waa qof qof kale shaqaaleystiiyey oo ii shaqeey uu yiri, waqtigiisa ka qaatay, xoogiisa ka qaatay, yani dhididkiisa wixii dhan ku baxay, haddana u diiday uusan siinaynin. Wayna nagu badan tahay maanta, inkastoo labada hore, yani midda koowaad iyo midda dambe ay nagu badan tahay, haddana midaana ugu badan. Imisaa shaqaalo oo masaakiin ah oo waqtiga laga lumay shaqaystay, dhididkooda ku baxay, oo haddana la yiri baxa, oo yacni loo diiday lacagtooda, yani waxay soo shaqaysteen xaqooda loo diiday. Imisa shaqaalo, imisa masaakiin ah oo xaqooda aan la siinin. Marka qof walba qof muslim ah ama qof kale yani uu yiri ii shaqeey, oo xoolihiisi oo xaqa uu laha haddana u diido intuu u shaqeeyo, maanta dhan waqti uu ka lumiyo oo wax dhan u qabto, u shaqeeyo, xoogiisa awoodiisa ka qaato, oo haddana qarashkii iyo xaqi uu lahaa u diido, ogow qofkaas Ilaah subxaana watacaala ayaa la doodaya maalinta aakhiro. Ilahay hadduu la doodana dee Ilahay kama fakanayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala aan ka cabsano, markaan iska ilaalino. Alxadiid asaadis, waxaan soo gaarnay xadiidkeena lixaad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha qofka mu'minka ah sabab u noqon kara inuu helo ladat aliimaan, iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka raaxadiisa inuu helayo. Yacni waxaa jira waxyaalo ama camal hadduu qabto qofka mu'minka ah ama uu sameeyo uu helayo iimaanka dhadhankiisa. Iimaanka dhadhan ayuu leeyahay, macaan ayuu leeyahay, raaxo ayuu leeyahay. Marka arrintaas uu ka hadlaya wuxuu yihi can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan Anas bnu Malik, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, man qofkii kuna ahaado fiihi dhexdiisa, wajada wuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka quruxdiisa, iimaanka raaxadiisa ayuu helayaa. Saddex qofkii ku sifeysnaado, saddex tilmaamood qofkii laga helo, saddex camal qofkii sameeyo, wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helayaa. Midda kood wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: an yakuuna Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, axabba mid loo kalgecel badan yahay, ilayhi asiga xaggiisa, mimaa siwaahumaa wixii ka soo haray dhan. Midda kood wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado wax walba, inay lambar one ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, rasuulkiisa inuu jeclaado, wax walban uu ka jeclaado adduunkan, xataa nafsadiisa inuu ka jeclaado, nafsadiisa, xoolihiisa, waalidkiisa, adduunyadan dhan wixii yaalo dhan inuu ka jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Qofkaas wuxuu helayaa markaas ladat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa oo macaankiisa ayuu helayaa. Midda labaadna waxay tahay wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar-a, qofka, laa yuxibuhu, uusan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis mooye. Qofba qofka muslimka markuu qof uu jeclaanayo, waxaa la doonaya Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inuu jeclaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inuu u xariiriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa inuu yacni ugu noqdo agtiisa qof uu jecel yahay. Markaas wuu helayaa yani iimaanka macaankiisa o dhadhankiisa uu helayaa. Midda saddexaad wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku naabto, uu ku noqdo, filkufri, gaalnimo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Midda saddexaadna waa inuu u nacaa gaalnimo inuu ku dhaco, gaalnimo inuu sameeyo, gaalnimo inuu ku noqdo, inuu u nacaa sidii asigoo u nacay in dab lagu tuuro. Maanta hadda qof ogol ma lahan dab asoo u jeeda gal ama dab ha lagugu tuuro ama dabaad galaysa. Yani maanta qof jecel ma lahan, qof walba wuu nacban yahay.
Qof walba wuxuu jecel yahay yani inuu raaxa inuu helo ama janno inuu helo ayuu jecel yahay. Qof maanta naar jecel ma lahan, xitaa qalbigiisa wax yar kuma jirto inuu mar u naar jeclaado, xitaa daqiiqad kuma jirto. Waxaa la doonaya marka qofka inuu yacni gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqi inuu u naco sidii asigoo u nacay in dab lagu tuuro, marna uusan jeclaanin ayaa la doonayaa. Haddii laga helo, wuxuu helaya qofkaas iimaanka macaankiisa, ladadiisa oo dhadhankiisa uu helaya. Marka waa saddex arrimood wey. Saddexda arrimood waxay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofkii sameeyey iimaanka macaankiisa uu helaya. Iimaanka macaankiisa maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeeda le culamada cibaadada u dhadhamayso qofkan, cibaadada uu sameynayo, waajibaadka uu sameynayo, sida salaada, soonka, xajka, waxyaalaha wanaaga, samafalka ayaa u dhadhamayso. Wuxuu helayaa marka hadduu salaad uu tukadana wuu farxayaa, wuu faraxsan yahay, wuu ku macmacaansanaya. Hadduu sooman yahay wuu faraxsan yahay, wuu ku macmacaansanaya. Yani salaada iyo ama acmaasha wanaagsan ma dhibayso, wuu ku raaxaysanaya. Marba hadduu ku raaxaysanaya qofkan, dee iimaankiisa buuxo, iimaanka keenayo, iimaanka macaankaas aad ku raaxaysanayso iimaanka kuu keenayo. Waa inuu yacni uu ku raaxaysanayo cibaadaadka ama waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey. Sidoo kalena wuxuu u dulqaadanayaa mashaqada iyo dhibaatada kasoo gaarayso, waayo acmaasha wanaagsan markaa qabanayso xoogaa culeys ay leedahay, xoogaa culeys sida soonka oo kale, salaada oo kale ilaalinteeda, yacni zakada bixinteeda, xoolaha la bixinayo, xoogaa yani culeys baa ku jiro. Qofkan maadaama iimaanka macaankiis weel, waxay u noqonaysaa cibaadada inuu dhadhaansadaba, inuu ku raaxaystaba. Dadka kale meesha ay ku dhiboonayan, mashaqo ay ku dhiboonayan, asigu ku raaxaysanaya. Saas darteed waxaad arkaysaa qof baa Ilaahay soonka u fududeeyey, qof baa Ilaahay salaada u fududeeyey, qof baa Ilaahay qur-aanka u fududeeyey, qof baa waxaa loo fududay inuu dadka caabiyo. Qofna intaas dhow ay u fududahay. Maanta dadou caabinaya, wuu sooman yahay, salaada tukanaya, waxbuu bixinaya. Yani kaana hadduusan maanta uusan soomin ama wax qof uusan saacideen, waa qof murugsan, wuu murgayaa. Yani kaana waxa inay wax ka khaldan yihiin, laakiin acmaashii dhan wuu ku farxaya markuu qabanaya. Qofkaas oo kale iimaanka ladadiisa ay ku jirto, macaankiisa. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa iimaanka ku raaxaysto. Marka maxaa lagu helaa? Ilaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay rasuulkiisa wax walba inaan ka jeclaano, dadka inaan u jeclaano Ilaahay dartiisa, adduunya inaanan u jeclaano, Ilaahay dartiisa aan u jeclaano. Sidoo kalena gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa inaan nacno. Nicitaan waxaa noo reer inaan iska ilaalino, aan nacno, sidii yani inaan sidii in liiri oo kale dabka gala ama dabaa laydinku tuuraa, dabaan waa nicbinahay, qof jecel ma lahan. Saas oo kale inaan unacno wey. Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo fuday acmaasha wanaagsan, qalbigeena iimaankana Ilaahi subxaanahu watacaala ha ka buuxiyo.